Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Nofembarna ay sii gelayso 24 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo si lama filaana mar kale ugu celisay in wadahadallo ay u socdaan Somaliland, islamarkaana ay gabagabo ku dhow yihiin wadahadalladaasi oo lagaga hadlayo dekedda ay Itoobiya muddada dheer ku raad joogtay ee Zeylac, iyo Somaliland oo guud ahaan warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib warkaasi lama filaanka ee Itoobiya ay ku dhawaaqday ee ay ku sheegtay inay gabagabo ku dhow yihiinba wadahadallada lagu dhameynayo dekeddaasi ee Itoobiya loogu wareejinayo. Waddanka Mareykanka ayaa isaguna soo farageliyey wadahadalladaasi ay Itoobiya ku dhawaaqday inay gabagaba yihiin, iyo Imaaraadka Carabta oo isaguna xilligan doorkiisa ka qaadanaya sidii Itoobiya loogu gacan gelin lahaa dekeddaasi Zeylac. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaalka Itoobiya iyo Somaliland oo lagu tilmaamay inuu yahay laba kala bariday kala warla, iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo isku bedeshay dhufays kadib markii labada ciidan ee mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay guud ahaanba magaaladaasi qeybo kala duwan ay kala degeen, islamarkaana waxaa shacabka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, ay bilaabeen inay magaaladaasi ka qaxaan, iyadoo cabsi weyn laga dareemayo guud ahaanba maamulkaasi Puntland, oo haddii caasimadda lagu dagaalamo waxaa guud ahaanba meesha ka baxaya nidaamkii maamulkaasi iyo weliba xasiloonidii ka jirtay maamulkaasi degmooyinkiisa iyo weliba magaalooyinkiisa kala duwan. Magaalada Boosaaso ayaana cabsida ugu weyn laga dareemaya oo ay dul hoganayaan kooxo argagixiso ah oo laga cabsi qabo in ay ka faa'iideystaan khilaafka iyo sidoo kale kala qaybsanaanta dhanka siyaasadda ah ee Puntland xilligan laga dareemayo, walow xiisadu ay ka aloosan tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa mar kale si lama filaan ugu celisay inay wadahadallo u socdaan Somaliland, islamarkaana wadahadalladu ay kusii dhow yihiinba xilligan gebagabo. Warkan lama filaanka ay kasoo baxay dhanka waddanka Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale ka jawaabtay Somaliland. Haddaba warkan sida uu qornaa iyo weliba qaabka ay dowladda Itoobiya uga hadashay ayaa waxa uu ahaa sidan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo EPA, iyadoo soo xiganaysa wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya, waxaa meel wanaagsan maraya siina hagaagaya wadahadallo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, ayaa lagu yiri warkaasi kasoo baxay Itoobiya, kuwaasoo ku aadan in dowladda Itoobiya ay wax ka isticmaasho dekeda weyn ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale wadahadallo ku aadan dekado kale oo Itoobiya dooneyso inay Somaliland ka hesho. Waxaa halkaasi ku hoos qarsoon in dekeda magaalada Zeylac ay tahay halka Itoobiya ku raad joogto inay deked ka hesho ama guud ahaanba ay gacanta ku dhigto, iyadoo horeyba uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed afka uga xaday in ay doonayaan magaaladaasi Zeylac. Warkan ay wakaaladdu ku daabacday bogga ay ku leedahay barta Facebook bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in helitaanka bad iyo deked uu yahay mid ay ku xidhan tahay jiritaanka Itoobiya. Arrintaasi ayaa walaac ka dhex abuurtay wadamada deriska la ah Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo weliba loojistikada Itoobiya Alemu Sime ayaa hadalkan ka sheegay shir ay lahaayeen golaha wasiirada ee dalkaasi Itoobiya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay sheegtay wakaaladda EPA ee guud ahaan arrinkani baahisay. Haddaba si aan wax uga sii ogaano waxa ay yihiin wadahadalladan ay Itoobiya sheegtay inay kala dhexeeyaan Somaliland, waxaan la xiriirnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, balse waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la leeyihiin dalkaasi Itoobiya. Arrintan waxa ay ku saabsan tahay sheekadii hore ee 19%, ayuu yidhi wasiirka, oo sheegay in arrintani mar horeba ay ahayd, islamarkaana sheekadeedu ay soo gabagabowday. Heshiiskaas ayuu sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weyday shardigii laga rabay ee ay guud ahaan qeybta uga noqon lahayd dekedda Berbera ee ay haatan gacanta ku hayso DP World. Itoobiya waa ay bixin weyday lacagtii laga rabay, sidaas ayayna ku weyday qeybtii ay rabtay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Kate. Itoobiya waxa ay isticmaashaa dekedda dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kala soo degto 95% waxyaabaha ay dhoofiso iyo sidoo kale kuwa ay la soo degto intaba. Balse wasiirka gaadiidka Itoobiya wuxuu sheegay in waddankiisu uu u baahan yahay dekado kale oo ay u baxsan karaan, sidaasi daraaddeedna wadahadallo ku aadan arrimahaasi iyo weliba sidai ay u isticmaali lahaayeen dekedda magaalada Berbera ay u socdaan, meel wanaagsan ay u marayaan Somaliland, ayuu guud ahaan wakaaladda wararka ee dalkaasi Itoobiya ku daabacay.
Balse Somaliland arrintaasi guud ahaanba ku gacansaydhay. Sidoo kale wakaaladda ayaa daabacday in wadahadallo ay u socdaan dowladda Kenya iyo weliba dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ku aadan in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Lamu, sida ay sheegtay wakaaladdu. Horey ayaa waxaa u jiray heshiis saami qaybsi oo ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, kaasoo dhigayay in 51% ay qaadanayso ama ay yeelanayso dekedda magaalada Berbera hay'adda DP World, halka 30% ay yeelanayso Somaliland. Waxaana dowladda Itoobiya la siiyey saami ah 19%, heshiiskaasi oo la filayay inuu soconayo muddo 30 sannadood ah. Dowladda Soomaaliya xilligaasi ma aysan taageerin heshiiskaas, balse waxa ay isku dayday inay hor istaagto. Wasiirkii dekedaha iyo weliba gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligaasi, Marwe Maryan Aweys, ayaa waxa ay 2dii bishii Maaj ee sanadii 2018kii soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasna aanan la aqbali karin. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaduba waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar badan sheegay sida jiritaanka Itoobiya ay muhiimka ugu tahay in ay bad helaan, maadaama dalkiisu uu yahay mid xeeb la'aan ah. Bishii aynu soo dhaafnay ayuu jeediyey hadal dood badan abuuray kadib markii uu sheegay in helitaanka bad, gaar ahaana badda cas, ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dalkiisa. Hadalkaas oo ay dad badan u fasirteen inuu yahay colaad lala geliyo waddanka deriska la ah ee Eritrea, balse waxaa meesha ka soo baxday islamarkaana si lama filaan ah looga dhex arkay dekedaha Itoobiya diiradda ku hayso magaalada Zeylac oo la arkay in Itoobiya ay aada u danaynayso. Waxaana ilaa iyo haatan soo noqnoqonaya Itoobiya in ay ka samri ladahay inay gudaha Somaliland ka hesho deked. Waxaa la sheegay in Itoobiya ay ka tanaasushay dekedihii ay ka dooneysay Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale wadamada kale ee deriska la ah oo Kenya ay kamid tahay, balse diiradda ay si fiican u saaratay xilligan iyo weliba ilaa iyo haatanba Somaliland. Dekeda Saylac ayaana laga fujin layahay Itoobiya. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in Itoobiya ay ku raadgadanayso dekeda magaalada Berbera, balse ay dooneyso dekeda Zeylac inay hesho. Waxaa sidoo kale xogo kale ay tilmaamayaan in Itoobiya sababta ay u lumisay saamigii ay ku yeelan lahayd dekeda Berbera uu yahay sidii ay guud ahaanba gacanta ugu dhigi lahayd dekeda Zeylac, islamarkaana ay Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya dejiyeen qorshe hoose oo ku aadan in saamigaasi ay ka tanaasusho Itoobiya, islamarkaana Imaaraadka Carabtu uu qalqaaliyo sidii ay u heli lahayd Zeylac, islamarkaana Somaliland loogu muujiyo in Itoobiya ay weyday lacagtii saamiga ay ku heli lahayd ee 19% ahayd inay shubtana laga rabay. Waxaana Itoobiya la sheegay in ay si ukas ah guud ahaanba ay saamigaasi uga baxday, islamarkaana Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo la ogyahay in xiriirkooda uu fiican yahay ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan sidii Somaliland looga faramaroojin lahaa dekeda Zeylac. Somaliland ayaa la sheegay inay goor dambe ogaatay qorshaha ay maleegayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Iyaguna waxa ay haatan bilaabeen qorshe kale oo ay ku badbaadinayaan dekeda magaalada Zeylac, waxaana qorshahaasi uu yahay in dekedaasi ama magaaladaasi oo dhanba laga kireeyo waddanka Mareykanka, ciidamadiisana uu halkaasi soo dejisto, islamarkaana dekedaasi oo haatan ah mid baagamuundo ah ay shaqo hesho oo waddanka Mareykanka iyo ciidamadiisu ay halkaasi tagaan ama guud ahaanba ay ku howlgalaan. Qorshahaasi ayaa haatan socda. Itoobiya se waxa ay weli wadaa in ay Somaliland rabto inay shabaqa kusoo rido. Guud ahaanba waxa ay wararkani iskhilaafsan ee kasoo kala baxaya Somaliland iyo Itoobiya ay muujinayaan in uu jiro khilaaf soo kala dhexgeli karaya Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya waxay si indhala-aana u raadineysaa deked ama guud ahaanba bad ay isticmaasho, halka Somalilandna ay difaac ku jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.